Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Maanta waxaa la bilaabay diiwaangelinta dhulalka iyo guryaha. Maanta oo ay bishu tahay 24-ka bisha sagaalaad weeye. Muddo 3 bilood ayay soconaysaa. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu diiwaan gashado gurigiisa iyo dhulkiisa. Haddaba waxaa lagu yidhi diiwaan geli gurigaaga iyo dhulkaaga.
Waa tallaabo kale oo dhanka horumarka loo qaaday, taasi oo lagu diiwaangelinayo daaradaha, dhismayaasha iyo dhulka bannaan si loo gaadho hadafka tilmaamta saxda ah iyo taabashada tacriifad sugan ee dakhliga. Hubinta iyo xog heliddu waa ta keliya ee lagu ogaan karo hantiilaha dhabta ah. Aragtidan oo ka timi Wasaaradda Howlaha Guud waxaa hirgelinaysa dowladda hoose ee degmada Burco. Wargelin iyo wacyigelin badan oo laga sameeyey saaka ayaa si rasmiya loo kala diray halwadeennada loo diyaariyey qorshahaasi. Dardaaran, talo iyo tusaale oo duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro muddo dheer u jeedinayay diranayaasha diiwaangelinta iyo jaangooynta soo sugaya. Waxaa warbaahinta la hadlay ku-xigeenka duqa degmada Burco oo halkaasi ka shaaciyey in ololaha qaybtiisa koowaad laga bilaabi doono waaxda Lixle, qaybta E ee suuqa Burco.
Maanta oo maalin Sabti ah, taariikhdu tahay 24-kii bishii sagaalaad 2022-ka, waxaa halkan dowladda hoose degmada Burco ku daafuraysaa bilowga bayaankii hore u baxay ee nidaamka diiwaangelinta hantida maguurtada dadweynaha oo loo diiwaangelinayo nidaam dijitaal ah. Nidaamka runtii oo ah nidaam wax badan u sahlaya nidaamka cashuur qaadineed ee dowladda hoose, xagna faa'iido u ah qofka muwaadinka ah hantidiisa uu leeyahay oo u xafidan oo nidaam dijitaala loogu haynayo. Haddaba bulshada sharafta iyo qiimaha badan ee reer Burco ee degmada ku dhaqan, waxaanu maanta bayaankan ugu celinaynaa shaqadii hore aynu daafurnay oo u xafladaynay ee isugu bayaaminay in qof kastaaba sharciyadiisa iyo dhugmatigiisa uu leeyahay hantida uu haysto ee sheeganayo uu diyaarsado. Maanta halkan waxaa heegan ku ah shaqaalihii dowladda hoose oo laba qaybood ah, oo ah qayb diiwaan gelinaysa iyo qayb cabiraysa dhismaha markaa la diiwaan gelinayo, oo ah farsamo yaqaankii ama injineerkii. Maanta degmada ay ka bilaabmayso afarta degmo, maalin marba degmaa la diiwaan gelinaya. Marka degma dhammaataba degmo kale ayaa loo gudbayaa. Degmada maanta aanu ku bilaabanno waxa weeyaan degmada Lixli. Qaybta weliba aanu ku bilaabano maanta waxa weeye zone A, waa qaybta suuqa ayaanu ka bilaabanaa. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, insha Allah guul baanu u rajaynaynaa shaqaalaha in si wacan loo soo dhoweeyo oo muwaadiniintuu soo dhoweyso oo ula shaqaysa baanu u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Muwaadiniinta dalka ka maqan ama dalka gudihiisa jooga ee aan Burco ku sugnayn, iyagana farriin baanu u diranaa. Qof kastaba kolle gurigiisa ama meheradiisa ganacsi waa la gaadhayaa. Marka muwaadinka shuruudaha ugu horreeya la weydiinaya waxaa inuu sharcigii u haystay iyo mulkiyaddiisii uu la soo baxo. Marka laysu eego, markaa diiwaangelintii loogu dhaqaaqo. Qof kasta oo dalka dibaddiisa ku maqan oon ka soo gaari karayn ama iman karayn ama jaanis u hayn inuu yimaado, waxaan u sheegaynaa mulkiyaddaadii haddaad ku haysato dalka dibaddiisa inaad nuqulkeedii koobiga ahaa aad iskaan ama koobi ku soo dirto oo qof aad ku kalsoon tahay oo wakiila aad u soo wakiilato si lagugu diiwaan geliyo hantidaadii, ama mid dhisan ha noqoto ama mid bannaan ha noqoto. Marka muwaadiniinta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa siday u soo dhoweeyeen mar labaad iyo mar saddexaadba. Shaqaalaha u tababaran xirfadaana waxaanu ka codsanaynaa in si qurux badan oo qiimo badan loo soo dhoweeyo. Haddii Ilaahay ka dhigo, guul baanu idin rajeynaa.
Qorshahan lagu diiwaangelinayo daaradaha, dhismayaasha iyo dhulka bannaan ee magaalada Burco ayaa socon doona muddo 6 bilooda, kaasi oo ay gacanta ku hayn doonto dowladda hoose ee degmada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, Burco.